War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa caawa afka furtay. Waxa uu u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna yidhi waa beenlow, weliba waa kadaa'iblow, wixii lagula ballamana waa nin aan fulinaynin. Shariif markan thuma wallaahi waa laiskala soo tegey, weliba cagta ayuu cagta u saarayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna meel uu caawa ku hoyda ayuu weysan yahay. Weliba Shariif waxa uu yidhi annaga oo wadana ilaaladeennii ayaa keliya tagnay Miranaayo Cabdicasiis, halkaasina waxaan rabnay inaan ka xarig jarno xarun xisbiga Himilo Qaran uu ka furtay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa inagu soo weerartay. Annagana ciidankeennii ilaalada noo ahaa oo staafkii noo ahaa keliya ayaa isaga difaacnay, buu yidhi. Laakiin hadda ayay rag rabtaa, waxaana la soo gelinayaa Muqdisho ciidankii ugu badnaa. Badbaado Qaran ayaa la aasaasayaa. Weliba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, waxa uu wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud in uu xukunka ama awoodda ama talada dalka uu markaasi ka faramaroojinayo, awoodna uga soo saarayo madaxtooyada qaranka. Xogtii ugu weyneyd ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariifka hadda ayuu hadlay, gurigiisa meel sidaas aan uga fogeyn Hotelka Jaziira ayuuna saxaafadda ugu yeeray. Waxaa eegeynaa Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan fagaaraha loo banaynayo, islamarkaasina dagaalkii ugu cuslaa uu dhex marayo Muqdisho. Haddii aad ku fikiraysay mar kale inaanan laisku dhaafsan, laiskula wadaagi doonin hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic, hadda xaaladdu qarka ayay u saaran tahay in mar kale gacmaha laiskula tago. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyey khudbadda Shariif ayaa eegeynaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, oo caawa shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale caqabadihii kala duwanaa ee dhacay maalmihii aynu kasoo gudubnay, isaga oo dhinaca kalena dul istaagay dagaaladii Muqdisho ka dhacay oo dowladda Soomaaliya ay ku weerartay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah guryo ay kasoo degeen Barmuda oo Holwadaag ah iyo sidoo kale Miranaayo oo Cabdicasiis iyo Kaaraan kala qaybisa. Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay nin wixii lagula ballama aan fulinayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay qorsheysay in ay khaarijiso xubnaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee arrimaha doorashooyinka ay isku hayaan. Waxa uuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan u adkeysan karin dadka ka aragtida duwan waxa ay bannaanka ku hayaan iyo sidoo kale hadallada ay u marinayaan saxaafad. Waxa uu yidhi waa nin dabcan aan lahayn dulqaad, mana ahaan kara, buu yidhi, madaxtooyadana siima joogi kara, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne dalka inuu kasii ahaado waa qalad. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, geesta kale waxa uu sheegay in halis la geliye naftiisa, sidoo kalena nafta Xasan Cali Kheyre khatar la geliyey, iyo sidoo kale ugaaska beesha Mursade iyo sidoo kale ugaaska Mudulood. Waxa uuna tilmaamay diyaarado drones ah oo xubnaha beesha caalamka ay ugu tabaruceen dowladda Soomaaliya in qaraxyo lagu soo xiray, kadibna la dulgeeyay guryaha mucaaradka, si gaara gurigii Kheyre lagula dagaalamayay ee ku yiilay Barmuda Howlwadaag iyo sidoo kale gurigii isaga uu kasoo degay Miranaayo Cabdicasiis oo markaasi Cali Mahdi uu leeyahay. Allah u naxariistee, madaxweyne Soomaaliyeed ayuu isagana ahaa. Isku soo wada duub, xaaladda waddanka aad ayay u qasan tahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna caawa waxa uu u ekaa nin markaasi aad uga xun waxa dalka ka soconaya, iyo si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ay isla joogeen Hotelka Jaziira oo ay dagaal kula jireen Farmaajo, in maanta uu falayo ama uu sameynayo wixii shalay uu sameynayo. Waxa uuna ku tilmaamay nasiib daraad weyn in wixii shalay in maanta cashar laga baran waayo. Geesta kalena waxa uu ka jawaabay eedo culculus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maruu waraysi siinayo warbaahinta Dawan, gaar ahaan barnaamijkeeda Miisaan Podcast. Waxa uuna sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed eedeymahaasi oo dhan inaysan sal iyo raad toona ay lahayn. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay hubka dhigista lagu sameynayo saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka aadka ugu dhow ee hubaysan, oo Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ka mid yahay, iyo sidoo kale Sanay Cabdulle Gaab, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Waxa uu sheegay hubka dhigistaasi dowladdu ay damacsan tahay inaysan wakhtigan soconayn, qof kasta oo dowladda ka mid ahaa ama maanta aan ka mid ahaynna ama ka mid a maanta uu target ama bartilmaameed gaara uu yahay xubnaha argagixisada Al-Shabaab, haddii hubkiisa uu ku wareejiyo dowladdana uusan helaynin awood markaasi uu isku difaaco. Shariifka caawa waxaa la odhan karaa dagaal ayuu ku dhawaaqay. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isaga waa la kala celcelinayaa. Weli waxaa ku dhex jira dhaqankii odayaashii Mudulood ayaa arrintan dhexda u xirtay.
Waxaana la socotaan kuwii Daarood in ay gacanta ka taageen xiisadan Muqdisho ka jirta, dib ayayna ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxa ayna sheegeen waxa soconaya in ay tahay wax markaasi ayaga ka weyn. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana laagaray. Markaana waxaan kula wadaagayaa shirka jaraa'id ee Shariif Sheekh Axmed caawa uu jeediyey. Ila daawo oo ila dhuux. War deg deg ah saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya caawa magaaladii Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Halkaasina waxaa la sheegaya inay isku hor fadhiyaan caawa weliba laba aag oo aan sidaasi isugu fogeyn ay markaasi isugu jiraan ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii Lafta Gareen oo ka yimid duleedka magaalada Baydhaba. Khasaare ayaa jira, hubka culus ayaa laisku weedaarsanayaa magaalada gudaheeda, weliba iyadoo xilli habeen ay tahay. Xiisadan galabta ayay soo bilaabatay, weliba 10kii saac iyo wixii ka dambeeyey. Ciidanka Lafta Gareen ayaana ka ruqaansaday duleedka magaalada Baydhaba si ay weerar uga geystaan magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena wax uu sameeyo uu weysan yahay Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhabanada ayuu qabsaday, weliba amakaag iyo sidoo kale layaab ayuu muujinayaa ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weydiistay garab militarina waa uu ka waayey. Weliba waxaa la sheegaya isaga iyo sidoo kale Xasan khilaaf culus inuu hadda ka dhex qarxay. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayo ayaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij hureedkan. Soo dhawow, muuqaalka la garay, sii sheergaray, lisii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caawa waxaa laga soo sheegayaa war naxdin leh. Weliba halkaasi waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo aad u culus oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Madaafiic, hoobiyayaal ayay isweedaarsanayaan dhinacyada. Weliba waxaa la sheegayaa inay isku jiraan mitiro ama tallaabooyin oo ay isku muuqdaan. Weliba goobta ay ku dagaalamayaan waa meel bannaan ah oo duur ah markaasi, isla markaasina keliya kaymo ay ku yaalaan oo dhinaca kalena dhir ay ka baxayso. Waxaana la sheegayaa in rasaasta dhulka laisku dhigayo, isla markaasina aan laisku aabayeelin. Jilbaha ayay aasteen. Weliba waxaa la sheegayaa in ayaga oo baarka dhulka uu yaallo ay dagaalamayaan, islamarkaasina ay xabadaha ay ridayaan. Ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo kasoo dhaqaaqay ayaa hadafkoodu waxa uu yahay magaalada guud ahaan Baydhabo inay la qabsadaan, ka qabsadaan ciidankan dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Sidoo kalena waxay aad uga caraysan yihiin doorashadii dhowaan uu kusoo baxay Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtu waxa ay sheegaysaa marka in hadda godad laga qotay goobaha haatan lagu dagaalamayo, isla markaasina dhinacyadu ay isla dhacayaan rasaasta. Khasaare xoog leh ayaa jira, inkastoo ilaa iyo hadda warbaahinta aysan helin oo maamulka Koonfur Galbeedna ka warbixin, dhanka Lafta Gareenna aysan wax wara ka soo saarin arrintan. Xiisadan waa ay daba dheeraatay. Weliba waxaa la sheegayaa in ay sii socon karto haddii Lafta Gareen aan lagu soo celin Baydhaba, taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta uu ku sameynayo maamulkanna uusan ka waantoobin. Waxaana dhinaca kale xusid mudan oo la tilmaamayaa in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya in uu tegayo Baydhabo duleedkeeda, islamarkaasina uu dhinaciisa ka abaabulayo ciidamadan oo dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay yihiin kuwo khawaarij ah oo argagixisada Al-Shabaab la shaqeeya, islamarkaasina u taagan uun dhibaataynta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa jooga xubno siyaasiyiina oo Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hogaaminayay oo Lafta Gareen ku garab ah. Waxaana ka mid ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir, ugaaskii Lafta Gareen ayaa ku jira, Ugaas Xasan Cabdi, iyo sidoo kale waxaa ku jira xildhibaan Cabdiwahaab iyo malaaqiyo odayaashii dhaqankii, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah taliyihii garoonka diyuuradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba oo isagana halkaasi u goostay, weliba isaga iyo sidoo kale ciidankiisii. Dhammaan waa la jabhadeynayaa. Waxa ay bixinayaan juhdi xoog leh, dadaalna waxay ku bixinayaan sidii ay isaga saari lahaayeen heeryada gumaysiga. Waxay ku sheegeen oo ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo wiilal uu ka keenay Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceeldheer in uu ku handado, islamarkaasina uu markaasi ugu meeriyo waxa markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgelinayo ama laga qabanayo. Xaaladda hadda aad bay u culus tahay, weliba dhibaatadu sidaan waa ay kasii badnaan doontaa haddii si sahla aan loo joojin dagaalkan maalin walba dhacaya Oo ciidamada Lafta Gareen ay soo qaadayaan. Kuwan dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegaya iyagu difaacuun inay ku egyihiin oo aysan dagaalami karin, weerar qaadi karin. Haddii mar walba difaaca tahayna, waxaa u dhowdahay dabcan in lagu jebiyo oo lagaa guulaysto. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wadnaha ayuu farta ku hayaa isaga qudhiisa, wax uu sameeyey ayuuna weysan yahay. Waxaana xog ku helaynaa in garab uu weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhanka militariga, laakiin Xasan waa u deeriyey ninkan. Weliba waxaa lagu yeeray, adiga ayaa noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, shaqayso, ciidankaasi iska saar ama ha kuu joogaano oo mar walba weerar ha kugu soo qaadaano. Xasan waxa uu yidhi, aniga faraha ayaa kala baxay Koonfur Galbeed, adiga ayaa ay markaan ku ag taallaa, la boodbood oo adiga ayaa lagu doortay oo madaxweynihii maamulka ah. Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa markaan laisku fagaaraha laisugu keenayaa. Weliba ayaga ayaa markaan hardanka culus uu dhex marayaa. Wax walba oo arrintan kasoo korona wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan. Waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Cabdicasiis iyo Howlwadaag, sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida lagu weeraray, waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo sano markii ay dhammaato laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraama inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed. Laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsan.
Maanta u baahan maanta in goodi si loo caburiyo nidaamka loona khasbo doorasho aan la isku waafaqsanin oo raalli ahayn. Waxaad la socotiin caalamada oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ku howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annaga waxbad ka soo. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii. Oo guryahooda laga bixiyey. Maanta waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal waxaan idinka dhigaynaa. Waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa ee waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga had shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan lasu adeegsaday, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa?
Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqa waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo,